Bravo, bravo.
The Game Hall aan ku dhahay, waxay dhahan abow meel aadi maysida, inta intee waaye, inta intee waaye, saan miya.
Hotel iyo maqaayad casri ah oo loogu magac daray Game Hall and Restaurant ayaa laga daahfuray xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Maqaayadda Game Hall and Restaurant oo horey nooceeda oo kale aan looga hirgelin xaafadda Oodweyne ayaa waxaa kugu diyaar ah hool si casri ah u dhisan oo loogu talagalay xafladaha, shirarka iyo munaasabadaha, iyo sidoo kale goobo nasiino oo loo diyaariyey dhalinyarada, taasi oo kafey lagu cabi karo habeenkii iyo galabkii, iyo goobo kale oo nasiino ahaan loo soo aadi karo. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Maxamuud Cabdulle Xuseen iyo nabadoonka xaafadda Cali Cumar Axmed, waxaana ay marka hore soo dhoweeyeen maqaayadan casriga ah oo ay sheegeen inay u baahnaayeen dadka ku dhaqan xaafadda Oodweyne.
Waxaan soo dhoweyneynaa odayaasha haddaan nahay si aada aan u soo dhoweyneynaa hoolkan oo kale, sababtoo ah hoolkani waa wax loo baahan yahay. Darajooyinka ku qoran meeshaan oo kale in maaragtay lagu qabto hoolkan waa wax aada u muhiima. Marka waan soo dhoweyneynaa, aadaan u soo dhoweyneynaa. Xaafaddana waxaa fiicanba in qaabkan oo kale ay ka furan tahay, sababtoo ah sida yarkii iga horreeyey uu sheegay, waxaa loo aadi jiray xaafada meelo fog.
Xafladaha kale oo maaragtay dugsiyada iyo iskuullada iyo waa meel aan aada u soo dhaweynayno, waayo waxaan u aadi jirnay meelo fogfog, waxaa nooga bixi jiray jundi aada u fara badan. Waxa weeye hadda hadday noo soo dhawaatay, waxaan aada ugu mahad celinayaa weliba dhallinyarada isku taxallujisay inay maaragtay hawshaan qabtaan oo ay ku dadaaleen oo maaragtay uga faa'iideeyaan dadka xaafadda degan. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu u soo dhaweynayaa waxqabadkooda iyo dadaalkooda iyo maaragtay jundiga ay ku bixiyeen inay maaragtay howlahan qabtaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey maqaayadda Game Hall and Restaurant, waxaana ay sheegeen in ay tahay mid casri ah oo ku qalabaysan adeegyadii ugu dambeeyey ee maqaaxiyaha casriga ah, waxayna ugu baaqeen dadka ku dhaqan xaafadda Oodweyne inay ka faa'iidaystaan halkii ay meelo fog u aadi lahaayeen.
Dhalinyarada ka soo qayb gashay aad iyo aad oo u fikirtay maanta inay ay ka hirgeliyaan wax aad iyo aad ay bulshada ugu baahneed oo deegaanka, gaar ahaan Oodweyne ama degmada Dayniile. Qofkii dhalinyarada ah, dhalinyarada ku fikirtayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel aad aadi doontiin ma lahan, magaala xiran iyo waddadii micnaha ajaame iyo maxaa ku gelinaya adi? Hey, war meeshaanaan ku dhahay abow, waxaa ku yeelaan ku dhahay alaabta xafladda arooska xataa 2 by 2 xataa waa samaynayno. Hey, marka waxaa waaye sheekaysiga dhalinyarada qaar oo romantic xataa.
Joognaa caawa xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile. Waxaana joognaa maqaayad mataqaanaa caadi aan ahayn iyo The Game Hall meel loo qeyrsan. Wuxuu ahaay horta dad badan ay iga horreeyeen Saalim iyo waa hadleen. Horta aniga waxaan ii sheegay horta reer qurbe iyo waa ahaan jiray waxaas hadda, laakiin Soomaaliya 4 sanaan joogaa, ceel xaafadan ahay. Horta waxaan rabaa inaan ii sheego xaafadda Oodweyne waa kala kacday, sababtoo ah aniga xataa waxaan deganahay mogtahay dhinacaas Xamar Jadiid, xagga aadi jiray keliya mogtahay. Marka dhinaca inaan bac usoo dhahay hadda kabacdi aan dhaho Oodweyne baraa meeshaan The Game Hall meel shidan waaye, si la sheegaba aroos wax kastaba maasha Allah, xaflad kaaliska aragno. Marka meel shidan waaye. Marka Oodweyne qaaraddaa saarteen waa kaasaa, meeshaana saartay wayna saartay, waa kaasaa anaa ii sheegaayo brac tra. Marka everybody welcome and ilahay.
Hi guys, bardhalaf male waaye, dirac jeeb male, doornaas male, mudar gafuuray waaye. I hope inay jeediina oo malaynaa. Waxaa ka soo lugay Daar Salaam aheyha, waxaa imaaday Dayniile imaaday, khaasatan Oodweyne The Game Hall. Run ahaantii haddii magaalada u aadi jirteen xafladaha sida aroosada, qalajibinta, inaad magaalka moota u aadid aad dhici jirtay, hadda gurigaada ka soo baxe horay macnaha waa ka aadi kartaa. Waxaa ka heli kartaa run ahaantii cafeteria VIP waaye. Haddii cimilada kaasoo wareerto waa ku nasan kartaa, waa meel amni leh, safety waaye. Run ahaantii degmada magaceeda waxaa la yidhahdaa aheyha Dayniile waaye, laanta waaxda Xagar, waxda Oodweyne, laanta Xagardiid. Aheyha gadoomiye dhalinyarana waa noo joogaa. Run ahaantii waa meesha keliya ah oo dhalinyarada ay ka heli karaan waaye, hadday tahay fadhi qurux badan, sidoo kale xalfadaha hoolka hal camraa leeyahay loo kaca. Reer Dayniile, reer Oodweyne, waxaan leeyahay ninkaan dhalinyarada meesha maalgeliyey hala garab istaago.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee xarig jarka The Game Hall. Reer Oodweyne aada nasiib u leedihiin. Run ahaantii waxaa meelo fog u aadi jirnay. Ani xataa waa ogtii mo reer Oodweyne ahay. Waxaa waaye Meelo badan waxaa u aadi jirnay ayaa noo horgeliyey. Marka dhalinyartaa qurux badan dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa in meeshaan la shido. Hadda kadib meel kale yaa la aadin. Shaaftidii meel kale aalaadi jirteen, guddoomiyaha idiin sheegay, meeshaan hala shido.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo The Game Hotel xarig jirkiisa. Kaliilab guddoomiyahan dhankeyga uu taagan yahay, dhalinyarada quruxda badan horteeda joogaan, meeshaan halashado kaliilab.
Dhanka kale, milkiilaha maqaayadan casriga ah ee Game Hall and Restaurant ee laga hirgeliyay xaafadda Oodweyne, Cabdicasiis Cali Maxamed, ayaa waxa uu ugu bishaareeyay in muddo bil ah ay 50% qiimo dhimis u sameynayaan dadka ku qabsanaya xafladaha iyo munaasabadaha kale maqaayadan casriga ah.
Reer Oodweyne maanta meeshaan waa kala kiciyeen. Waxaan rabnaa markaa inaan soo jeedino diskoonnada aan u hayno dadka deegaanka, macaahidda, iskuullada iyo dhallinyarada iskaabulada ku dahda. Meeshaan waxaa ka jirta muddo bil ah discount 50% ah. Hoteelada magaalada waxa la qaato kala barkeed ayaad danahaaga ku fushanaysaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka jawaabayno baahiyada dadka dhallinyarada ah oo iskaabilnimada ku dahday oo 30 jirada iyo 40 jirada sii maraya. Arrintaas annagoo ka jawaabayna waxaan samaynaynaa discount weyn oo fursad ah oo aadan ebidka arki doonin haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale macaahidda iyo iskuullada iyo qalinjabinada, maamulka iskuullada gaar ahaan degmada Dayniile, xaafadda Oodweyne waxaa ku yaalla iskuullo tiro badan iyo madaaris tiro badan. Ayagana waxaan ogeysiinaynaa inay arrintan ay gaarto oo meeshan uu ka jiro discount ballaaran oo lagu soo dhaweynayo, maadaama ay tahay arrintan mid cusub oo howlkan uu yahay midkii ugu horreeyey oo xaafadda laga furo. Marka annagoo arrintaas dadka deegaanka tusayna ama barayna waxa ay ka heli lahaayeen meelo kale oo ka baxsan degmada, waxaan rabnaa inaan ogeysiino wax baahiyaha ay magaalada u aadi jireen in laga heli karo Oodweyne.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha laanta Hagardiid Nuur Daad ee degmada Dayniile ayaa dhankiisa hadalka qaatay oo soo koobay, waxaana uu sheegay in maqaayadan ay tahay mid ku qalabaysan adeegyadii ugu dambeeyay waxyaabihii dhalinyaradu ay u baahnaayeen, isaga oo faray in waqtigooda ay halkan ku qaataan.
Hoolka la yidhaahdo The Game Hall, waxaan rabaa inaan intiina u sheego waa halka shay ugu loogu baahida badnaay oo maantay laga furay Oodweyne. Waxyaabo badan meesha waa ka xarig jarnay, hadday jiimab tahay, hadday carwooyin tahay, hadday wax walba tahay, laakiin hoolku waa wixii loogu baahida badnaay oo maanta laga fura meeshaan. Waxaan aaminsanahay inaan wax looga baahi badan yahay aysan jirin maantay, maadaama uu yahay hoolkii koowaad oo laga furay waaxda Oodweyne. Marka bulshada degan waaxda Oodweyne waxaan leeyahay waa guulaysateen, dhallinyarada hoolkan furana waa guulaysteen. Waxaan rajaynaynaa inay farxad dadku ku qaadan doonaan, hadday meher tahay, hadday aroos tahay, hadday kulamo kala tahay. Dhallinyaraduna waa mahadsan yihiin, waa kuwa.
Bravo, bravo, bravo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.